Dooni mayno in la dabargooyo, dooni mayno.
Madaxda oo dhan fariin u diri maayo. Madaxweyne Xasan Sheikh baan fariin u dirhaya. Hadalkiisa waxaan soo qaadanaya hadda kahor markuu doorashada soo galay wuxuu yidhi qabiyo ninkeeda dhammaystira, qabiyo ninkeeda dhammaystira. Qabiyadii ka mid tahay maanta shacabku waa baabi'i rabaan, 90% waa baabi'i rabaan. Tana maanta hadduusan wax ka qabanna, qabiyo ninkeeda dhammaystira, hadda baalkii igu sawiray noqonaysa. Waxaa madaxweynaha ka codsanayna maalmahaas u haray ka hor inuu tan wax ka qabto oo shacabka Soomaaliyeed badbaadiyo.
Ay u sabab tahay dowladda laftirkeeda. Kastamka ay dhaqaalaha ku qaado kuma qaado shilin Soomaali, waxay ku qaadataa dollar. Waxay ku soo hartay shacabkii, shacabkiina meelay u wadaanay waayeen. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed in ay baraarujiyaan ummadda, oy la hadlaan, oy lacagtaa qaabkay ku soco lahaayeen ay ku wacyigeliyaan ummadda. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaajiso shilinka Soomaaliga. Magacayna waa Soomaali, waxa aan leennahana waa middaas.
Waxaan ku suganahay Suuqbacaad. Waa maalin kale iyo dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan sariflayaasha sarifa lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo dadka kale ee garabrartada ah iyo kuwa masaakiinta ah ee kunka iyo labada lagu sadaqaysto. Waxa ay halkan ka dhigayaan dibadbax ay kaga cabanayaan in la joojiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah muddo toddobaadyo ah. Sidoo kalena ay ka codsanayaan dowladda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku amarto dhaqangelinta lacagta shilinka Soomaaliga ah oo muddo sanado ah ay ilaalinayeen dadkan si ayna ka taxadarayeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in marnaba aysan filanaynin in mar qura shaqadooda ay joogsato maalmaha shilinka Soomaaliga la diiday isticmaalkoodana si aada ay u saamaysa noloshooda, guryahoodana aa jirin wax diba oo laga shiday. Waa kuwaan ayaga oo isugu soo baxay suuqa, sidoo kalena socod ku maraya laamiyada Suuqbacaad, codsanayana in la dhaqangeliyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Maanta inta waxaan u imid lacagtan baahi dhibaatadeeda iyo baahideeda ama inta ugu imidba gacanta waxaan ugu hayaa diidmana laka diiday oo shacabkii qaado waayey aan inta maanta u imid. Ma garan karna waxa loo diiday. Dowladda canshuur ku qaadi weysay, culays halkaas ka yimid.
Ka waran, sidee idin saamaysa adinka diidmada lacagta?
Si weyn noo saameysay. Qoys kasta ama dabaqada hoose dhan debka ka wada dansan dadka. Debka caada debka uga dami. Dhibaato waaweyn nagu saamaysa. Jawaanay noogu wada jirtaa khasaaro. Shaqadeenna waa saamaysay, maalkiina waa khasaaray. Saameyn weyn nagu yeelatay annaga. Tan marka lacagtan nolosha dalka waaye. Haddii la diido baasaboorka waa la diidayaa, bahalkii calanka Soomaaliya waa la diidayaa. Labadaa tan iyo calanka Soomaaliya baasaboorka waa isku xiran yihiin. Haddii tan la diido baasaboorka berri ku xiga, waxaa ku xiga calanka ku xiga, asaankii dalka waaye.
Fariin u diray madaxda marka dalka si loo badbaadiyo lacagta.
Madaxda waxaan fariin u dirahaya, madaxda oo dhan fariin u diri maayo. Madaxweyne Xasan Sheikh baan fariin u dirahaya. Hadalkiisa waxaan soo qaadanaya hadda kahor markuu doorashada soo galay wuxuu yidhi qabiyo ninkeeda dhammaystira, qabiyo ninkeeda dhammaystira. Qabiyadii ka mid tahay maanta shacabku waa baabi'i rabaan, 90% waa baabi'i rabaan. Tana maanta hadduusan wax ka qabanna, qabiyo ninkeeda dhammaystira, hadda bahalkii igu sawiray noqonaysa. Marka tan maanta ninkii wax ka qabtaan bahalkii maanta soo shacabka iyo dalka iyo bahalkii mudnaanta la siinayo.
Madaxweynaha muddo yara oo haray oo maalmo ah, maxaa maalmahaasi dabcan si oo aa uga faa'iidaysataan, maxaad ka codsanaysaan ugu dambeyn?
Maalmahaas u haray waxaa madaxweynaha ka codsanayna maalmahaas u haray ka hor inuu tan wax ka qabto oo shacabka Soomaaliyeed badbaadiyo.
Waxa waaye maanta waxaan ku bannaanbaxaynaa shilinkii soomadii Soomaaliyeed lacagteedii ahaa oy ku nooleed cid walba mii iyo magaalo ayaa dhacay. Wax lagu kala iibsan maayo, cid ku nacfinaysa male. Dadka way daruufaysan yihiin, way rafaadsan yihiin, ayagoo dhaqaale haysta ayay dhaqaale la'yihiin. Sidaas darteed waxaan cabasho u nahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne min heer gobol. Lacagtaani waxaa isticmaalaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan, kan liita iyo kan hantida haysta intaba waxay wax ku kala wadeen ayaday aheeday, ayadina way dhimatay. Waxaana dilay Qaadasho la'aan ay u sabab tahay dowladda laftirkeeda. Kastamka ay dhaqaalaha ku qaado kuma qaado shilin Soomaali, waxay ku qaadataa dollar. Waxay ku soo hartay shacabkii, shacabkiina meelay u wadaanay waayeen. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed in ay baraarujiyaan ummadda, oy la hadlaan, oy lacagtaa qaabkay ku soco lahaayeen ay ku wacyigeliyaan ummadda. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaajiso shilinka Soomaaliga. Magacayna waa Soomaali, waxa aan leennahana waa middaas. Ananka dollar ma lihin, waxa aan wax ku kala iibsanaynaahi waxa waaye hadda lacag la tuurayo EVC. Haddii maanta internetka uu xumaadana, ummadda dhan cid walba way qadaysaa, qoys walba wuu qadayaa. Middii saxda ahayd waa middaan. Waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer ku leennahay ummadda Soomaaliyeed baaba ay joogtaa, waxayna u baaba'san tahay ayadoo dhaqaala haysata ay dhaqaala la'da.
Waxaa ku dhacay value iyo dhibaato ah ku dhacday. Dadkii ayaa ka tegey calankii, sidii laga tegay ayuu la mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, alimaamu raacin wa mas'uulu can raciyati." Halkan waxaan codsi uga diraynaa dowladda federaalka ee dadkan iyo lacagtan iyo calankan mas'uulka ah in ayada waddankii dowlad ay ka jirto, lacagtii la diido ee la yidhaha lama isticmaalayo, dhibaato nagu dhacday naqat. Waan soo marnay ilaa saddex mar ee suuqan lacag shaqay jirta ay soo dhacday, laakiin cidna looma eedayno, waddanka dawlad kama jirin. Iyadoo maanta ay dawlad taagan tahay, xukuumad noo dhisan tahay, gobolkii shaqaynaayo, wax problema aysan jirin, inay awoodi weyso inay tidhaaho lacagta la hirgeliyo, maantana ayna leedahay doorasho qof cod ahaan qabanaya. Yay u qabanaysaa? Dadkii ka sukay dhimanayaba. Doorashada intaan la qabanin dadku inay dhintaan wax ka xiga ma jiraan. Lacagta ay ku noolaayeen kulli waa la firdhiyey. Dadkan halkee door ka keena? Ma doorar ay qabaan? Waxaan ka codsanaynaa, waxaan si gaara codsi ugu dira anoo ku hadlaa afka sariiflayaasha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha waxba la dhihi maa, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu noo sheegay inuu siyaasadda u galay inuu janno ku samaysto, inuu janno, dariiq janno inuu ku galo. Haddii ay run ka ahayd oo aysan istihzaa iyo jeesjees aysan ka ahaynin, ummaddan maanta ha badbaadiyo. Lacagtii waddanka dhibaatadaasaa ku dhacday. Inuu maanta yidhaahdo anna jannaan ku rabaa, anagana tanna hayso, waxaan u aragnaa inay istihzaa tahay. Saas darteed haddii uu codsigan iyo codkayga uu gaaro, waxaan ka rajaynaa ra'iisul wasaaraha inuu arrintan wax ka qabto.
Waxaan codsanaynaa marka oo intaan anuu codkooda ku hadlaya oo sarifley codkooda ku hadlaya gobolka Banaadir, waxaan la hadlayaa hadda waxaa noo dhiman madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha noo dhiman. Madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jirto. Asagaa ummadda u dhaartay, asagaa madaxweynaheenna. Waxaan ka codsanayna lacagta inuu badbaadshaan ka codsanaynaa lacagtaa inuu badbaadsho. Isagaa badbaadi kara, afkiisay ku xiran tahay. Asagaan u baahannahay xafiiskiisa inuu nala kulmaan u baahannahay. Lacagtan qaabkay ku badbaadi karto iyo dantay ku badbaadi karto inaan kala hadalna u baahannahay. Ummad badan dabaqadii hoose way baaba'day. Dadku waa saddex dabaqadood. Dabaqadii ugu hooseysay lacagtan u baahneed oo adeegga dadweynaha u baahneed way baaba'day, ma shaqaynayso. Danyartii way baaba'day. Dadkii ka shaqaysan jiro sarifleyda ahaa dhowr 20 beri, muddo 20 beri waa baagay muddo. Marka dhaqaalo baaba badan ayaa ku jira, dhaqaalo badan ayaa ku baaba'ay. Astaantii waddanka way baaba'aysaa haddii la dhigo. Waxaan codsanaynaa marka si guud anoo sii dheer ku dheereynayn lacagtan in laga shaqaysiiyo, dawladduna ay si buuxda lacagtan uga hadasho. Way ka aamusan tahay, way ka sii jeedaa. Waxaan codsanay inay u soo jeesato lacagtan, lacagtaa inay soo jeesato ummadda Soomaaliyeed, inay u soo jeesato wax ka qabashada. Doorashaan rabaa iyo madaxweynahan rabaa iyo doorasho qofkii codaan rabaa ma shaqaynayso. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa baaba'aya, wuu dhibaataysan yahay. Dadaan dabkooda xala la shidin, dadaan shala la shidin, dadaan hameen hore la shidin, dadaan caawa shidinayn. Waxaan u baahannaha marka in dawladdu si deg dega ay uga hadasho lacagtan oo weliba madaxweynuhu ka hadlo. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadday wax u goon weyso oo maaragtay wax u tari weyso, yaa marka xaggeen ummadda ku noolaanaya? Ummadda waxay joogaan baaba ay joogaan. Annagii gacanteenna ku jirtay ayay nagu dhimatay. Intaasoo sano waa soo wadnay, waa koolleysanaynay, bololee noo ahayd, waa jeexan tahay, waa kabanaynay, wixii naasaa wadwadanaynay, ayadaasaa noo ah muqadas noo ah. Annaga wax elektarooniya shaqo kuma lihin, waxba nooma galaan. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya ka codsanayna lacagta elektarooniga inay maaragtaa wax ka qabato, canshuuraadka kastamka wax ku qaado.
Oo hadduu Ilaah ku ron yahay waxaasoo dhan, shaqadaasoo dhan ayadee mas-uuliyaddeeda ayadaa qaaday, ayadaa waddanka mas-uuliyaddeeda haysa. Madaxweynaha iyo maaragta ra'iisul wasaaraha kull inay maaragta ummaddan maqlaan dhibaatada heysata, inay dantooda iyo maslaxadooda iyo dantooda kaleeta ay fiirinay ee ka shaqeeyaan shilinkaa Soomaaliga ayaka mas-uuliyaddooda ay hayaan, inay maaragtaa meel marsiiyaan oo ummadda maaragta kastamkayada canshuuraadka ay wax oo dhan ku qaadaan, oo maaragta hadduu Ilaah kuu ron yahay masaakiinta u turaan shacabkan masaakiinta. Waxa maaragtay malaayiinta oo intaasoo milyan oo maaragta ayaa ku nool Xamar, intaasoo 5 milyan ayaa ku nool. Waxay joogaan, waxay marayaan maanta inay wax gado waayaan, inuu dabkooda damo, in annagii maaragtay gacanteenna ku jirtay nala ku eedoo la yidhaahdo maaragtay waxaas bololkaa naga wada oo naga daaya.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.